Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan halkaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa geesiyaasha gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo. Waxay maanta u diideen damicii guraacnaa ee kooxda Saqmi ay ka soo qaaday Muqdisho in lagu maamulo sharafta iyo karaamada iyo jiritaanka ummaddaas Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Ciidanku maanta waxay ka hor tageen iskudaygii kooxda Saqmi ay ka soo abaabushay magaalada Muqdisho una soo xilsaaratay Cabdirashiid Janan. Sidaa darteed waxaan hambalyo iyo bogaadin isugu darayaa ciidamada mar walba ku dhiiranaada kana hortaga falalka foosha xun ee guracan ay kooxda Saqmi maleegayso. Kooxda Saqmi ayaa waxay ku xeel dheer tahay inay deegaamada nabadda burburiso kuna duusho markay deegaamadeedii ka samirtay, waxna ka qaban weyday, loogana adkaaday. Kooxda Saqmi, ninkaad kabihiisa kabaha ka tolanaysa kabihiisa alla eegaaye, may hadday wax ay qabanayso ama dad dibudejin u samaynayso ama ay hagaajinayso, meeda magaaladii Muqdisho eed magaala madaxdahay shacabkii deganaa meel ha ku sheegay lama hayo. Hooyo qaxaysa oo gurigeedii laga barakiciyey lagana dubiyey ayay isugu dhurteen. Sidaa darteed mar walba waxaa u taagan ciidamada geesiyaalka ah ee Jubbaland. Duulimaadka lagu soo qaaday Jubbaland horay waa loogu guuldaraystay. Waa magaalada Raaskambooni, waad ogtihiin. Maantay fashilaadtii ugu xumayd baa ku dhacday. Iskudaygii muddada la maleegayey oo ay ka hor tageen dadka gobolka Gedo ee ayagu mar walba midnimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ilaalsada, xadgudubka foosha xun iyo tacaamulka qaabka daranayn dhaha iyo dhagaha la'ana aan aqbalin. Horey ayay waxay uga digtoonaadeen ama uga foojignaayeen arrimaha guracan ee kooxda Saqmi in lagula tacaamulo ama lagula dhaqmo deegaamadooda sharafta leh. Dhowr jeer ayaa Cabdirashiid Janan waxaa la damcay in laga soo dejiyo magaalada Doolow. Ishortaag ayay ku sameeyeen dadka sharafta leh ee gobolka Gedo ee beelweynta Mareexaan. Waxaa kale ishortaag kumaysa samayn Cabdirashiid deegaanku u dhashay. Damaca kooxda Saqmi ee guracan ee sharaf dhaca ku ah ummadda, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed bay diideen. Maanta ayuu si dhuumaalaysi ah oo kadiisa wuxuu ku soo degay magaalada la yidhahda Balad Xaawo, gaar ahaan xer UK oo bariga ka xigta degmada Balad Xaawo. Intaa bacdideed dagaal ayaa fooda laystiray. Waxaa la qabsaday in allaalay iyo intii xarumaha, sida guriga degmada, sida saldhigga, sida migrationka laga jiri jiray waraaqaha dhalashooyinka iyo baasaboorradaba. Intaba waxaa la wareegay ciidamada difaaca Jubbaland ku abtirsada, magacooduna yahay geesiyaasha gobolka Gedo. Sidaa darteed maantay guusha iyo gobonnimadaas inaan ku naalloonno oo aan ku faanno oo istaagno oo kooxda Saqmi dabaceedii aan u diidnay, sharafta iyo gobonnimadaa keenaysa. Kooxda Saqmi iskudayadii farabadnaa ee ilaa kadib Raaskamboni ay isku dayday gobolka Gedo waxaa ka mid ah ilaa lix jeer ayaa waxaa la weeraray degmada Balad la yidhahda Luuq, degmada Luuq la yidhahdo Luuq baa la weeraray. Iskudaygaas waxaa hoggaaminayey ciidamo isku dhafana u soo diray, iskana kaashanaya, dhaqaalahana ku bixinayay Xasan Garguurte iyo Lafta Gareen. Sidaa darteed waxaa is-hortaag ku sameeyey, dharbaaxshooyin kuluna ku dhuftay, ayna cabaad kaga kariyeen wiilasha geesiyaasha ah ee reer Luuq. Sharafta ay karaamada dadka ilaalsada ama ma siin karaan maanta marka midnimadooda kooxda Saqmi dabaca ku racan ma qaadan karaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa markaad gacanta qaataanba guusha inaad adinku leedihiin, Baan kugu hambalyaynayaa. Annaguna meeshaas ayaannu dagaalka kaga jirnaa. Isma weyno oo isma arki weyno. 20 wiil iyo 400 oo wiil baa waxaad maqlaysaa dagaalkii Luuq markuu dhaco, waxaad maqlaysaa Luuq dagaal baa ka dhacay, waa la weeraraa Luuq. 20 daqiiqo ayaa ah toddobaad dhan dagaal la abaabulayey oo ciidamadiisu u dheeli tiran yihiin markii lagu qaado baa lagu leeyahay 20 daqiiqa dagaalkii waa lagu kala baxa. Ma dagaalkii Garguurte iyo Lafta Gareen iska kaashadeen baa 20 daqiiqa oo yaa la cayrsaday. Markaasaa wuxuu leeyahay wixii Luuq soo weeraray baa futada looga jiifsaday. Markaasa waxaan dhahaa ciidankaas, ciidanka intaa is aruursanayay futada kaga jiifsaday, talow intee tirsi la egyihiin? Waa u dhabagalaa, qiimayn baan ku sameeya. Waa 20 wiil. Geesiyaasha wiilasha Mareexaan waxaa lagu yaqaanaa hadday kun yihiin iyo hadday 1500 yihiin, 20-kooda ayaa ku filan. Isku day kastana waa ku guulaystaan. Ciddii isku daydaa dabaaciga foosha xunna ma fuliyaan mana qaataan. Gobonimada u diraan, sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed bay xigsadaan. Waxay mar walba diidaan daciif aragtidiis, daciif soo adeegsaday inay fuliyaan ma oggola wiilasha Mareexaan ee gobolka Gedo ama meel kastoo ay joogaanba. Sidaa darteed waxaan maanta ku laafiyoonayaa oo midika laafiyoodka ii keenay, midika laafiyoodka waa guusha ay ii soo hoyiyeen reer tolkay. Cabdirashiid Janan mid baan leeyahay. Cabdirashiidow, laba option baa maanta kuu furan, labo wax saddexeeya ma leh: inaad tolkaa dhinac ka raacdo iyo inaad kooxda Saqmi meesha ay joogto, waa Muqdisho, meel kale kama talisee, aad fadhido. Haddaad isku daydo sharafta iyo karaamada ummadda Mareexaan ama Jubbalandba anoo kala qaadayn, reer Jubbaland, haddaad isku daydo, weligaa waa ku fashilmi jirtay. Fashilaatii ugu xumaydna waa kugu dhacday. Midda kuu laabanna adoo jeebaysan bay wiilashu ku keeni. Wartolka anugu kol waxaan kugula talinayaa, Cabdirashiid Janan, daaqadda uga geli, wartolkaa raac. Nin tolkiis ka tago soo tanaada lowaa. War tolkaa raac, tolkaa dhinac ka raac. Haddaad diiddo, war Muqdisho fadhi, war halkaa mushaarkaaga ku qaad. War wiilashaan damacooda meel xun lama dhigin, abkow ka abkow lama dhigin, fir uma leh. Niman sharaftooda lagu ciyaaro, niman la iibsado, niman maanta deegaamadooda qaarna laga kixiyo qaarna lagu laayo oo intay aqbalaan ay sidaa ku jiraan uma eka. Wiil diyaarad lagu keenay wiil Beled Xaawo jooga uma talin karo. Wiilka diyaaradda lagu keenay deegaamadiisii muu cadow ka dhacsado, muu asagu isku filnaado, muu sharaftiisa iyo deegaamadiisa difaacdo? Oo yaa la khaldaya? Yaa la khaldaya? Yaa caqliga laga khaldayaa? Wiilashaa lama khaldi karo, weligoodna lama khaldin, firna uma leh in la khaldo. Waxaan aad iyo aad idinkugu tahniyadeynayaa, aad iyo aadna idinkugu hambalyaynayaa damac kasta oo guracan inaad dabada kaga jiifsataan, waajibka ay leeyihiinna aad ka waraabisaan. Guushaa iyo gobonnimadaas aan mar walba ku faanno, Ilaahay ka sokow adinkaa noo keena. Weligay guuldarro ma qaadan, abidkay ma qaadan guuldarro, kumana seexan, kumana soo toosin, laakiin gobonnimada waa u diriraax. Gobonnimada habeenkay tagto nin gobonnimada qaata aan ahay, nin gun qaata ma ahay. Raggii la gumayn jiray waa is yaqaanaan. Guusha iyo gobonnimada maanta aad gaarteen, biladyo waa in laydiin xidho, bilad geesiyo waa in laydiin xidho. Ku faani maayo oo ku faani maayo dhimasho ama dhaawac Soomaaliyeed ma ku faano, laakiin waxaan ku faanaa inaan gob ahay, gob inaan ahay, diciifna aragtida xun inaanan qaadan una horseedin dalkaygii deegaamadeyda. Waxaan halkaan uga taxsiyeynayaa oo aad uga taxsiyeynayaa oo aan aad uga xumahay oo 100% aan aad uga xumahay maanta wiil u dhashay beesha Sada Daarood ama Mareexaan inuu maanta bilaash iga dhinto oo abaabul cadow daciifuu soo adeegsado inuu ku dhinto, horta waa ka xuma, mana soo dhoweynaya taa. Laakiin waxaas daybiyo waxa ka sokeeyaday hadday fursan weydo, sharaftu waa u dhimasho, gobonnimadu waa u dhimasho. Walaalkaa marka hore waxa u sheeg, Ka joog dhe qashinka aad xambaaraysid, ka joog. Waxa aad xambaaraysaa waa qashin, walaalow. Qashin xambaarka iska daa. Hadduu kaa diiday, iga tag dheh. Hadduu kula soo aaday, idaa dheh. Hadduu ku diida, iska dhici. Intaasay maraysaa. Wax kale oo bataatan oo meesha yaalla mare. Ninkii diida tolkiis, ninkii diida gobonimada, ninkii diida deegaamadiisa nabadda ah ku beddeshay inuu galangal ka dhigo, cadow u soo adeegsado, kii diida waa abhinaynaa. Saddex jeer baan iska abhinaynaa. Hadduu diidana tabartiisaa la tusaya. Waxaan aaminsanahay, 100% aaminsanahay, si toosaan ugu dhuun daloolaa oo uga warqabaa dhaqdhaqaaqyada waddanka ka jira. Tira ka 10 jeer inaad abhiseen, iska joojiseen, naga daadhiraahdeen, ha kugu dhibay kaa dhibay ma doonayno. Dabaca gurcanna see ma qaadanno. Walaalayaalow, naga daaya laydinku kalifay xabadda maanta Balad Hawa ka dhacday. Garguurti wiilku kuma dhiman, walaalkiina kuma dhiman, in adeerka kuma dhiman. Yuu isku adeegsaday? Yuu isku adeegsaday? Taasna dib ha loo eego. Cabdirashiidow, ka soo baxeray UK, ka soo baxeray UK, kuma haynka dhexeray UK. Tolka oo imow, la tasho. Wanaaggooda iyo sharaftoodu ma aha in qadiyadoodu iyo magacoodu ay amaah ku noqdaan Xasan Garguurta futadiisa. Nama qaado dabaca Xasan Gurguurte, nama qaado. Waayo, ummadda Soomaaliyeed badan uma hayo, dowladnimada dan uma hayo, sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ku ciyaar. Tolkii iyo Soomaaliya xabad baa ka dhex socota. Qolo qolo isugu dir, kuwii jufooyinka isla dhashay buu xabadda isugu dhiib. Guryihiisii iyo deegaamadiisii baa gubanaya oo la haystaa. Dadkii masaakiinta ahaa asaga la dhashay buu guryahoodii iyo deegaamadoodii weeraraya oo ka barakicinaya. War annaga nama qaado damacaasu. Hadduu ku soo furay, in adeerow nama qaado. Haddaad diiddo, waa kugu celcelinaynaa. Haddaad diiddo, qaadaan ku leenahay. Sharaftiiyo gobonnimada amaha ma gashee. Haddaad diiddo, in adeeruna dhaaf. Haddaad diiddo, waa se kaa dhicinaynaa. Wallahi waa se kaa dhicinayna. 100 ha ku dhimato, 100 ha ku dhimato. Intaa hartaa gobonnimo ku nool, 100 nala dhalatay oo aan dhalnay ha ku dhimato. Gobonnimadaan xigsanayna haddii Ilaahay idmo. Waan ina salaamayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.